Camalka ugu fadliga badan leh ee maalimahan cashru dilxija addoonka mu'minkii uu gutaa waa cumrada iyo xajka weeye. Rasuulku wuxuu idhi waxaad badisaan maalimahan dhexdooda tahliisha badsada. Rabbi waxa uu leeyahay addoonkayga waxaan ugu jecelahay wuxuu igu soo dhowaado wixii aan ku waajibka yeelay, in waajibaadkii uu guto. Marka ummadda midnimadooda waxyaabaha dhisa waxaa ka mid ah midnimada ummadda salaanta ayaa ka mid ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa xalqadeennii labaad ee aynu isku baraarujinaynay qiimaha ku duugan maalimahan tobanka ayaynu ku dhex jirno, cashru dilxija. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala kelmaddeennu ay ku saabsanaan doontaa maxaa looga baahan yahay maalimahan inuu addoonka mu'minkii uu qabto, acmaasha loo baahan yahay inuu addoonku maalimahan kaga faa'iidaysto, ambaba fadliga dheeraadkii uu ku soo arooray waa acmaashee. Maalimahan sida aynu soo tilmaannay waa maalimo aad u qiimo badan. Waxa ugu sharafta badan lee Ilaahay loogu dhowaanayaana waa camalka saalixa weeye. Haddaba addoonka mu'minkaa camalka ugu fadliga badan leh maalimahan uu gudanayaa waa adaa'u manaasiki alxaji waalcumra, wahumaa afdalu maa yucmal fii cashri dilxija. Camalka ugu fadliga badan leh ee maalimahan cashru dilxija addoonka mu'minkii uu gutaa waa cumrada iyo xajka weeye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudaydiyey inuu xajka soo guto, cumrada uu soo guto, ee sidii shareecadu ay tilmaantay weliba u soo guta, fa jazaa'uhu aljanna, abaalgudkiisu qofkaa waa jannada weeye. Waxaa ku sugan xadiidkii muttafaqa ahaa min xadiidi Abi Hurayra, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Waxaa rasuulku yidhi cumro markuu qofku uu guto ilaa cumradaa cumradeeda kale inta u dhaxaysa dunuubtii uu galay cumradaa horaa lagaga dhaafaya. Xajka Ilaahay uu aqbalay ee addoonku u ilaaliyey shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo arrimihii xajka ku tacalluqayey, abaalgudkiisu waa jannada buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa camalka ugu qiimaha badan leh ee maalimahan cashru dilxija la gudanayo weeye. Camalka kale ee muhiimka ay tahay maalimahan addoonka mu'minkii inuu ku nooleeyo waa inuu ku dadaalo tobankan bisha dilxij wixii uu soomi karayo qofku inuu soomo. Maxaa yeelay soomku wuxuu gelayaa fii jinsi alacmaal alsaalixa, acmaasha saalixada ee la ammaanay ayaa soomku uu gelayaa. Bal soomku min afdaliha, waa acmaasha ka ugu fadliga badan leh amba kuwa ugu fadliga badan leh ayaabuu ka mid yahay. Xadiisulqudsigii waxaa ku sugnaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu ka warinayey ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Rabbi waxa uu leeyahay camal kaste oo qofka bili'aadamka uu sameeyo isagaa iska leh, isaguu idaafiyey Ilaahay, soomka mooyaane. Soomka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Waa sharafta soomkuu leeyahay. Haddaba soomkii sidaa u sharafta badnaa inaad kaga faa'iidaysato maalimahan qiimaha badan leh, laba shay baa ku jira. Soomkii oo fadli badan iyo maalmihii oo fadli badan ayaa ku wada kulmaya. Marka waa acmaasha ugu qiimaha badan leh maalimaha lagu camirayo. Waxaa ka mid ah acmaasha sharafta badan ee maalimahan la gudanayo in qofku salaadda uu si gaara isaga xil saaro, jamiceedii, sunnayaasheedii, waxa weeyaan tahaaradeedii, khushuucdeedii, in cibaadada salaadda aad ugu baraarugsanaato adigoo qaabilinaya maalimahan qiimaha badan leh aad ku dhex jirto, oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan leh salaaduna ay ka mid tahay. Waxyaabaha Ilaahay addoonka uu ku jeclaaday xadiisulqudsi waxa uu ku tilmaamayey: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Rabbi waxa uu leeyahay addoonkayga waxaan ugu jecelahay wuxuu igu soo dhowaado wixii aan ku waajibka yeelay, in waajibaadkii uu guto.
Haddii haddaba sunnayaashii uu raaciyo, Ilaahay waxa uu idhi waan ka raalli noqonayaa, waan jeclaanaya addoonka. Marka acmaashii Ilaahay uu tilmaamay inuu kugu jeclaanayood ilaaliso maalimahan, qiimo gaara iyagana ku jira. Waxyaabaha walaalayaal muhiimka ay tahay addoonka mu'minkii inuu ku camiro maalimahan waxaa ka mid a ee fadliga badan leh iyaguna altakbiir waaltaxmiid waaltahliil waaldikr, inuu addoonku uu badiyo takbiirta, Allahu akbarta inuu ku wardiyo, sida oo kale inuu ku wardiyo alxamdu lilaahida, laa ilaaha ila allahda iyo adkaartii kaleba inuu ku wardiyaa waa waxyaabaha aadka u qiimaha badan leh. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxa uu leeyahay: maa min ayaamin acdam cinda Allah walaa axabba ilayh min alcamali fiihinna min hadihi alayaam alcashr, faakthiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiid. Waxaa rasuulku leeyahay maalimaha ugu culculusee ugu weyn Ilaahay agtiisa waa maalimahan camalka lala imanayo bisha Dilxij ugu horreeya 10-ka ah. Rasuulku wuxuu idhi waxaad badisaan maalimahan dhexdooda tahliisha badsada, laa ilaaha ila allahda wardigeeda badsada, waxaad kalood badsataan takbiirta, waxaad badsataan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam taxmiidda, alxamdu lilaahida badsada. Imaamu Albukhaari waxaa jirta isaguna ahar uu soo saarayo oo saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia allaahu canhuma, waxa uu leeyahay: yakhrujaani ila asuuqi fii ayaami alcashr yukabbiraan wa yukabbiru annaasu bitakbiirihima. Dhaqankii saxaabada waxaa ka mid ahayd, weliba gaar ahaan labadaas saxaabi waxay samayn jireen buu yidhi, marka 10-kan bisha Dilxij ay bilaabmaan iyaga oo takbiirta akhriyayo Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar leh ayay suuqa u bixi jireen. Dabeetana markay suuqa sidaa ku galaan dadkiina takbiirtaasay la akhriyi jireen. Markaa mu'miniintii iyo muslimiintii hore saxaabada nebigu ay ka mid tahay, dhaqan bay u ahayd in xataa suuqooda ay ka dhex muujiyaan dikriga Ilaahay oo tasbiixda iyo takbiirta iyo dikriga ay wada qabtaan. Waana sida mu'miniinta looga baahan yahay in tasbiixdii iyo dikrigii maalimahan guryaheenna ay ka dhex muuqato oo suuqeenna ay ka dhex muuqato oo qofku isagoo keli jooga ay ka muuqato oo inagoo jamaca ay naga dhex muuqato. Waa in ummaddu ay dareento maalimo qiimo badan inaynu ku dhex jirno, maalimo cibaadaah. Waxaa ka mida walaalayaal acmaasha qiimaha badan leh maalimaha la qabanayo sadaqadda in lala baxo, oo sadaqadana fadli weyn baa ku soo arooray. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamaya: inna sadaqata sir tudfi'u qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadda sida sirtaa qofku ula baxayo si hoos ahaana ee uu ka ilaaliyey inay cidi ogaato, sadaqadaasi cadhada Ilaahay ayay qofka ka baktinaysaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku inoo tilmaamay sadaqadda qofku uu la baxayaa maalka inaanay nusqaaminaynin. Macnaha sadaqadda addoonku uu la baxay maalkiisii buu Ilaahay ugu barakaynaya, oo maalkunbay barakadii dib ugu noqonaysaa, kaa nusqaami maayo. Ilaahay agtiisana wax weyn bay sadaqadaasi ay kuu noqonaysaa. Acmaasha maalimahan la badinayo waxaa ka mida walaalayaal qur-aanka oo la akhriyo, oo qofku qur-aanka iyo akhriskiisa iyo camalfalkiisa uu ku dadaalo. Waxaa ka mid a istikfaarta qofku u badsado. Waxaa ka mida birulwaalidayn, labada waalid samafalkooda oo addoonku u muujiyo, oo waalidka aad ka codsatiin maalimahan ay kuu duceeyaan, adiguna samafalkooda aad ku dadaashid, maadaama maalimo qiimo badan lagu jiro. Waxaa ka mid ah qaraabada oo la xidhiidhiyo. Waa maalimihii lagaga faa'iidaysanayey in qaraabada la xidhiidhiyo oo ka jilicsan laga warhayo oo la soo booqdo oo la soo salaamo oo qaraabadaadu waxay ku sugantahay aad ogaatid. Waa acmaasha Ilaahay aad ugu dhowaanaysid maalimahan. Waxaa ka mid ah salaanta oo la fidiyo. Se nebigeennu inoo sheegay, salaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha addoommaha mu'miniinta ay isku jeclaanayaan. Walaalkaa markaad salaantid ee haddana berri aad salaantid ood u ducaysid, maalinka dambe isaguna waa ku jeclaanaya, isaga kaaga horraynayaba. Marka ummadda midnimadooda waxyaabaha dhisa waxaa ka mid ah midnimada ummadda salaanta ayaa ka mid ah, sida rasuulku uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaanta markaa iyadana in la badiyo, qofkaad garanaysid iyo ka aanad garanaynba waad salaamaysaa. Waa dikrigii Ilaahay iyo khayrkii iyo wanaaggii oo aad fidinaysa weeye. Maalimahani markaa waa maalimo aad u qiimo badan. Waxaynu isku baraarujinaynaa walaalayaal, aynu isu dardaarmaynaa in maalimaha aynu ka faa'iidaysanno, acmaasha inaynu badsanno, khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo Inaynu u dhiganno gacmaha si khayrkaa wax weyni uu inooga soo gaadho biidni illaahi tacaalaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in maalimahan uu inaga dhigo kuwa naarta uu ka xoraynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeen iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.